Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dad ku dhintay kaniisad ku taalla waddanka Masar, waxaana dowladdu ay tacsi u dirtay shacabka reer Masar iyo dowladda waddankaasi. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa tacsi tiiraanyo u dirtay Jamhuuriyadda Carabta ee Masar kadib dhacdadii xanuunka badneyd ee subaxnimadii Axadda ka dhacday kaniisadda ku taalla waddankaasi. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay tacsi tiiraanyo leh u diraysaa walaalaha Jamhuuriyadda Carabta ee Masar kadib shilkii naxdinta badnaa ee ka dhacay dalkaasi Masar subaxnimadii Axadda ee 14-kii Agoosto, kaniisadda Abu Sufyan ee ku taalla Imbaba ee gobolka Giza, taas oo galaafatay nolosha tiro muwaadiniin Masaari ah, kuwo kalena ku dhaawacmeen, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu yidhi Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay caddeyneysaa inay si buuxda u garab taagan tahay Jamhuuriyadda Masar, khasaaraha weyn ee waddankaasi ka dhacayna aad uga xun tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.